Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey uu idiin hayo Calanka TV. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeena habeennimona waxaa ka mid ah xog laga helay Villa Soomaaliya oo sheegaysa in beesha caalamka ay u ballan qaaday madaxweyne Farmaajo in doorashada lagu soo wareejin doono, iyadoo ra-iisul wasaare Roble xilka qaadis iyo sidoo kale in laga wareejiyo arrimaha doorashooyinka la qorsheynayo in la isugu daro. Xisaab dheer ayaa la sheegay in ra-iisul wasaare Roble ay la damacsatahay Villa Soomaaliya in maxkamad soo taagi doono. Waa barnaamijyo horey loo iloobay oo dib loo soo cusboonaysiinayo kadib markii ra-iisul wasaare Roble uu ku fashilmay inuu qabto doorashooyinka xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya xilligii loogu talagalana uu kusoo gabagabeeyo. Axmed Madoobe iyo sidoo kale Kenya oo iska taageeraya ama iska gacansiinaya sidii uu mar kale u qabsan lahaa magaalada Beled Xaawo iyo sidoo kale guud ahaan gobolka Gedo. Damca Axmed Madoobe ayaa imaanaya xilli dalku ku jira xilli doorasho, dhowaana ay hadleen odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale maamulka gobolka Gedo oo ay ka hadleen arrimaha doorashooyinka iyo damca ra-iisul wasaare Roble. Kenya iyo Axmed Madoobe ujeedkooda oo la ogaaday, iyo Axmed Madoobe oo dhaqaalo badan kusoo qaatay in la weeraro mar kale magaalooyinka gobolka Gedo oo hadda nabdoon, ciidamada dowladdana ay gacanta ku hayaan. Diyaargarowga Kenya iyo kaasoo fashilmay kadib markii ay xog heshay hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka dowladda Jabuuti, lana qabtay saraakiisha doonaysay inay sameeyaan inqilaabka lala damsanaa madaxweynahaasi Ismaaciil Cumar Geelle. Madaxweyne Farmaajo oo madaxweynaha dalka Turkiga kula hadla qadka teleefonka, iyagoona iskala hadlay xaaladda doorashooyinka, sidoo kale ciidamadii ugu dambeeyey ee dalka dibaddiisa loo qaaday iyo sidoo kale kuwa dhowaan ay damacsan tahay in dowladda federaalka Soomaaliya ay u dirto dalka Turkiga, halka ay marayaan heshiisyada ay galeen labada dal, iyo sidoo kale ciidamada ay dowladda Turkiga xulatay, kuwaas oo ah kuwii dhowaan kasoo qalinjibiyey waxbarashada dugsi sare oo la doonayo in loo qaado dalkaasi si loo soo baro teknolojiyadda iyo qeybo badan oo ka mid ah militariga. Wararkeena ayaan ku qaada dhigi doonaa. Dhinaca kale, waa sidee xaaladaha magaalooyinka gobolka Bari oo hadda aada u kacsan, Siciidana uu ku sugan magaalada Boosaaso, iyo iyadoo qeybo ka mid ah ay xirteen ciidamada BSF kadib markii uu fashilmay iskudayo dhowr ah oo lagu doonayey in lagu xaliyo khilaafkii ka dhexeeyey madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale taliyaha ciidamada BSF oo heshiiskooda fadhigii saddexaad ay isaga kaceen saraakiisha iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka oo shirkaasi garawadeenka ahaa. Warbixinteenna ayaan ku qaada dhigi doonaa qodobada ay ku kale oo xiise badan adaa kula wadaagi doonaa. Haddii ay tahay marka koowaad aad soo boqoto janaalkeena Calanka TV, subscribe dhoo furaga mararka si aad noqoto daawadaha koowaad ee barnaamijyadeena. Mahadsanid. Aan ku bilaabe Qaramada Midoobay iyo sidoo kale beesha caalamka oo isgarabsanaya ayaa madaxweyne Farmaajo maanta kulan la yeeshay, iyadoona la isku afgartay, sida warbixinadu sheegayaan, in madaxweyne Farmaajo dib loogu soo celiyo arrimaha doorashooyinka kadib markii ay ra-iisul wasaare Roble kaamini baxeen. Roble ayaa la ogaaday ama ay beesha caalamku xaqiiqsatay inuu dhinac u janjeero, sidoo kalena uu ka soo horjeedo mar kale inuu dib usoo laabtay madaxweyne Farmaajo. Haddaba janjeeritaanka Rooble ayaa doorashada qalqalgeli kara, iyadoona sidoo kale lagu helay dembiye badan oo ay ku jirto inuu doonayo inuu dagaal iyo qallaas ka sameeyo gudaha caasimadda, sidoo kale magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug iyo deegaano ka mid ah Hirshabeelle, sida magaalada Beledweyne oo la sheegay inuu liishiiyey ciidamo hubaysan oo ku kala sugan goobahaasi. Waxaa la sheegay 2 asbuuc ka hor in ciidamo ay soo geliyeen mucaaradku uu ra-iisul wasaare Roble arrintaasi taageero toos ah u muujinaya mucaaradka oo doonayay in magaalada Muqdisho ay ka kiciyaan qalalaase. Beesha caalamka oo qodobada iyo kuwo kale cugskanaysa ayaa talo ku bixisay in madaxweyne Farmaajo markaa dib loogu soo celiyo arrimaha doorashooyinka kadib markii ay xaqiijiyeen in ra-iisul wasaare Roble uusan daacad ka ahayn doorashooyinka, sidoo kalena uusan musharaxiinta u simnayn. Haddaba dowladda federaalka ayaa la sheegay, khaas ahaan madaxweyne Farmaajo, inuu codsaday in si deg deg ah loogu ogolaado inuu xil ka qaado ra-iisul wasaare Roble, maadaama shacabka Soomaaliyeed ay taageersan yihiin, sidoo kalena Roble loo haysto arrimo ka dhan ah xuquuqda aadanaha iyo sidoo kale inuu magaalada Muqdisho doonayay inuu ka sameeyo dagaallo, inuu ku-tagrifal awood ku dhaqaaqay oo sidoo kale hanti qaran lunsaday, maxkamadna uu soo taago. Beesha caalamka oo ka codsatay in la siiyo waqti arrintaasi uga soo fiirsadaan ayaa la sheegay inay dhowaan arrintaasi jawaab uga soo celi doonaan madaxweyne Farmaajo. Saraakiil aan la xiriirno oo ku sugan Villa Soomaaliya ayaana arrintaasi xaqiijiyey, waxayna sheegeen in muddo 2 maalmood ah loo qabtay beesha caalamka, sidoo kalena madaxweyne Farmaajo uu isugu yeeray qaar ka mid ah beelaha Hawi si ugala arrinsado arrinta ra-iisul wasaaraha cusub ee lasoo magacaabayo iyo sidoo kale maxkamadaynta ra-iisul wasaare Roble, maadaama laga cabsi qabo in magaalada Muqdisho uu ka sameeyo dagaal iyo sidoo kale inuu qallaasa mar kale ka kiciyo. Haddaba madaxweyne Farmaajo ayaa ujeedkiisu inuu yahay inta uusan kursiga ka tegin ama uusan dib ugu soo laaban in ra-iisul wasaare Roble la maxkamadeeyo, sidoo kalena loo ciqaabo dembiyada dagaal oo ka geysta gudaha dalka iyo sidoo kale awoodda labaad ee ugu sarreysa dalka uu si qaldan oo isticmaalay. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda Kenya iyo saraakiil ka tirsan ayaa la sheegay inay shir qadka taleefonka ku wada hadleen.
Iyagoona isla meel dhigay in la soo celiyo dagaalkii u dhexeeyey Soomaaliya iyo Itoobiya, dagaalna lagu soo qaado magaalooyinka Garbaharey iyo Beled Xaawo, iyadoo gobolka Gedo oo dhan qalaasa la geli doono. Ujeedkan ayaa lagu sheegay inuu yahay in nabaddarre ay ka dhacdo gobolka Gedo, sidaa darteedna doorashada lagu wareejiyo magaalada Kismaayo. Ra-iisul wasaare Roble ayaa la sheegay arrintaasi inuu ku garabsiinayo dowladda Kenya, iyadoo laga dhigayo ciidamo ka tirsan Jubbaland, gaar ahaan ciidamadii uu horey u watay Cabdirashiid Janan, wasiirkii hore ee amniga ee maamulka Jubbaland, oo ahaa shakhsi markii dambe kusoo biiray kooxda madaxweyne Farmaajo. Ayaa la sheegay in ciidamadiisa loo tiiri doono inay dagaalkaasi iyagu wadaan. Haddii ay nabaddarra ka dhacdo magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo, waxaa qasbanaan doonto in doorashada loo soo wareejiyo magaalada Kismaayo inta uu dagaalku socdo, waxayna doonayaan in beesha caalamka arrintaasi ay ku qanciyaan. Damaca Rooble iyo Kenya ayaa waxaa loogu danaynayaa, sida la sheegay, Saciid Cabdulaahi Deni oo dhowaan ay xulufo ahaayeen ra-iisul wasaare Rooble oo garabkooda ka baxay musharaxiinta beelaha Hawiye ee ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Imaaraadka iyo Sacuudi Carabiya ayaana la sheegayaa inay iyagu wataan madaxweyne Sheekh Shariif oo ay taageerayaan. Sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni ay la doonaya inuu noqdo ra-iisul wasaaraha dalka. Deni ayaa asbuuc aan gudihiisa ismada Puntland ku wargeliyay inuu isaga tanaasulo musharaxnimada dalka Soomaaliya, haddii kalena uu dhulka u dhigo xukunka Puntland oo hadda gacanta ku hayo, inuusan xukun raadis iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland isku noqon ayay ku wargeliyeen, balse wuxuu ku wargeliyey arrintaa inuu ka fiirsan doono. Isimada Puntland ayaa la sheegay inay taageero dhab ah u muujinayaan madaxweyne Farmaajo oo ay doonayaan inay ka reebaan Saciid Cabdulaahi Deni, balse Deni ayaa arrintaa ka fiirsanaya meesha uu labadan kursi mid dooran lahaa, inuu Soomaaliya u tartamo iyo in uu Puntland madaxweyne kasii ahaado, maadaama dalal Carabeed ay diideen inay madaxweyne ku taageeraan oo ay ra-iisul wasaare u ballanqaadeen. La iskumana hadlay karo ballanqaadkoodu. Waxay soo egtahay inuu Puntland isaga ekaan doono, xildhibaanada uu gacanta ku hayana uu kan gado doono musharaxiinta Soomaaliya ee beelaha Hawiye. Dhinaca kale, madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale Rajab Tayyip Erdogan, madaxweynaha dalka Turkiga ee walaalaha nahay, ayaa la sheegay inay ku wada hadleen khadka taleefonka, iyagoona ka arrinsaday xaaladda ciidamadii ugu dambeeyey ee lasoo gaarsiiyey dalka, habka loo isticmaalayo iyo goobaha la geynayo, iyo sidoo kale ciidamo cusub oo dalka laga qaaday. Waxaana sidoo kale jira dhalinyaro askar loo qoray oo dhowaan dalkaasi loo qaadayo, iyadoona loosoo tababarayo tiknolojiyada qaab milatari oo casri ah oo dowladda Turkiga ay dhowaan doonayso inay qaado. Dowladda Qatar ayaa la sheegay inay maalgelinayso dadkaasi loo qaadayo dalka Turkiga. Madaxweyne Farmaajo ayaana ka codsaday in arrimahaasi la dedejiyo, maadaama hadda doorashooyin la gelayo oo ciidamadan mar qura dalka laga saaro si tababaradaasi ugu bilowdaan, maadaama haddii uu xukunka uu ka tagay ay saameyn ku yeelan karto in barnaamijka dhallinyaradaasi ama ciidankan muhiimka u ah Soomaaliya ay baaqsan doonto. Wuxuu ku dhiirageliyey madaxweynaha Turkiga uguna hambaliyeeyey sida walaaltinimada leh oo mar walba uu garab taagan yahay shacabka Soomaaliyeed iyo ciidamadooda, shinsi weyn iyo sidoo kale damacna uu ka leeyahay in Soomaaliya ay mar qura noqoto waddan gacmihiisa ku istaaga. Ciidamada Turkiga Soomaaliya u tababaro ayaa marba marka ka dambeeya sii kordhaya. Waxaa sidoo kale jira dad shacab ah oo Soomaaliyeed oo dhalinyaro badan oo wax ka barta dalalka Turkiga, sidoo kalena tixgelin gooni ah ayaa loo muujiyaa, sida la sheegay, intay ku sugan yihiin dalalkooda. Waxaa sidoo kale jira ganacsata Soomaaliyeed oo guryo si caadi ah uga iibsada. Waxaa la fududeeyey fiisaha dalkaasi ama dalkugalka ay dadka Soomaaliyeed ku tagayaan. Waxbarashada ayay mararka qaar inta badan ku helaan si free ah haddii ay bartaan luuqadda. Dowladda Turkiga mar walba waxay si toosa u garab taagan tahay Soomaaliya, waana sababta keentay in madaxweyne Farmaajo uu mar walba qadka telefoon kula xiriiro madaxweynaha dalkaasi Rajab Tayyip Erdogan, sidoo kalena ugu mahad celiyo sida uu u taageerayo shacabka Soomaaliyeed iyo ciidamadooda. Haddaba halkaa waxay nooga wararkeena habeennimo. Fadlan daawad, haddii ay tahay marka koowaad aad soo booqato janaalkeena Calanka TV, subscribe oo furo gambareerka si aad u noqoto daawadaha koowaad ee barnaamijyadeena.